Hayo, waxaa looga macaashaa haddaad bisinka u qabato oo wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilahi tidhaahid, waa macaash. Anigoo 2000 oo geed een beeray, kaba soo qaadina $40,000 sanadkii aan ka helo, macaash baan ku jiraa. Dee inkan baan helay, biilkaygii baan haystaa.
Mawlid Cilmi Yunis oo ka mid a beeraleyda dalka ayaa tacab, dadaal iyo maalgelin qaadatay muddo 20 sano ah waxa uu ku beeray beertan ballaaran ee masnada ah oo xilligan la intifaacsado midhaheeda, islamarkaana uu macaash ka sameeyo beertiisan oo ku taala degmada Daarisalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa, oo ah dhul caan ku ah biyaha iyo ciid ku habboon waxfalashada beeraha. Telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, ayaa booqday beerta Mawlid Cilmi Yunis, waxaana uu noo sheegay in beertan ay ka beeran yihiin 2000 oo geed oo liin macaana, 500 oo geed oo liin dhanaana, liin bambeelmo, saytuun, timir, ambelaf.
Annaga oo ma garanaysaa aan waxba islahayn, tabac baa idinka aada dhaafteen, aan islahayn ilaa 2000 oo geed oo liinta aynu nimka hoos fadhina, liin macaanta, 500 oo geed oo liin dhanaana, ilaa liinta bambeelmada laydhaa oo iyaduna iyadu ma badna, ilaa 50 geed. Timirta iyadana aad soo aragteen oo inta imika dhashay ilaa ay 25 geed tahay, in kalena ay yaryar tahay. Haddii imika la kala gurana ilaa 200 oo geed oo kale laga saari karo. Taasna dibaddaanu timirta ka soo iibsanay, Cumaan baanu ka iibsanay, geeda aanu keennay bay ahayn. In badan baa naga dhimatay, laakiin tii intani si wanaagsan bay u tamarisay imiga, oo waa idinkaa arkay dee midhaheedii tii oo bislaatay oo tii dibadda laga keenayay la mid noqotay. Marka bambeelmaduna waa sidaas iyaduna. Aduu dee dhirta meesha ka beeran waa intaan idiin sheegay. Waxaa ku jirta baandaraynta ayaa iyaduna ka mid a dhirta beeran. Major markaad eegto waa orange. Waxaa ku xiga tir ahaan liinta satroonka, liin dhanaanta la yidhaaho. Waxaa ku xiga tir ahaan cambalafka, maangada. Waxaa ku xigta timirta, baandariinta. Dhirtaasoo kale kaana baa noo beeran. Waa beertu way ballaadhan tahay, waa idinkaa xagga hoose iyo xagga sareba waa aragteen.
Mawlido, maadaamaad in badan beeraley ahayd, beeraha miyaa laga macaashaa? Macaash ma laga helaa?
Hayo, waxaa looga macaashaa haddaad bisinka u qabato oo wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilahi tidhaahid, waa macaash. Anigoo 2000 oo geed een beeray oo matal liintaa ka soo qaad, ti liin dhanaanta markaad ka reebto, liin macaantan unba hagaag u dhashay, kaba soo qaadina $40,000 sanadkii aan ka helo markay dhasho. Ka soo qaadintaas haddii ay 20,000 igaga baxdo shaqaalaha iyo shidaalka, amba 25 igaga baxdo, 15 ii soo hadho, macaash baan ku jiraa. Dee inkan baan helay, biilkaygii baan haystaa, cidna waxmaan weydiisan, alxamdulilah baan leeyahay. Waa macaashkay ka mid tahay. Laakiin intii haddaan wax soo dhoofiyo, daqiiq dhacday iyo bariis dhacay intaan soo iibiyo, aan dadka ka iibiyo, 1 milyan ka helo, dee anu waxaan qabaa kunkaa dollaran bishii halkan ka helay inuu ka wanaagsan yahay, ka caafimaad badan yahay, kana xalaalsan yahay.
Dhanka kale, Mawlid Cilmi Yunis waxaa kaloo uu beeray timir, islamarkaana xilligan bislaatay.
Horta mar haddaynu wax beerayno, waa in wax la cuni kara la beero. Imika liintan oo kale dee inaad faakidaysi iyo sharaab u cabto mooyaane cunto ma noqonayso. Maanta hadday baahina qabato oynu waxaynu karsanaba weyno, dee tan cunto kuu noqon mayso, gaajadu kaa biin mayso, waa sharaab. Laakiin tii timirtii raashin bay noqotay. Waxaanu u fikiray inaan bal timirtaa aan beero oo timiri soo baxdo. Dee waxaa nagu kaliftay inay noqono inaan soo saarno waxaynu cuni karno dee raashin ahaan. Waayo maanta timirta haddaad koob caano geeliyo iyo 10 midhoo timira cunto gaajoon mayse, waa raashin.
Mawlid waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraleyda dalka.
Ay u dhiiradaan oo wax soo saarkeenu u bato, wax weeyaan in la dhiiriyo. Dhiirintii waxaa ka mid ah in waxaa dibadda ka imanaya cashuur dheeraada la saaro, si dadkana ay waxoodii qiimo ugu yeeshaan, haddaan kontarool kale lagu samaynin. Waayo iskuma filin dalkeenna, waxa aynu soo saarro kuma wada fila inaynu suuqa aynu ku filaano. Hase ahaatee cashuurtoo si wanaagsan loo cashuuro waa lagu balance garayn karaa, dadkuna waxoodii bay ku iibin karaan, wax beerashadiina lama joojinayo, dadku way dhiiranayaan markaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray dhalinyarada reer Somaliland.
Kula telin lahaa qofkii meel bannaan helayaa inuu faraha ciidda geliyo oo uu beerto wax wuxuuna u soo baxaan, uu tacabkiisii koo dhididay wax la soo bixi karo. Meel kastoo biyele waxbaa laga soo saari karaa.
Adigoo dee dhib taabta unbaanad wax heli kartaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.